degaysid. Hooyadu waa meesha keliya. Hooyada haddii la dhaho ilmahaaga iyo aabbaha laysku soo hordhigo, ilmaheeday la haraysaa. Doorada ayadoon naas lahayn bay ilmaha haddana baalaha ku koraysa. Diinku asagoo naas iyo baal uu ku koraya midna lahayn bu haddana eegma ku koriyaa. Anu Caasho hooyada waxaan ku dhaliilayaa oo aan dembi dusha uga saaraya saacaddaa, si kastoo gabadheed ugu khaldantay, si kastoo gabadheed ugu hadal adag tahay, si kastoo gabadheed ugu afxun tahay, hooyadaa waxaa la rabay miidiyaha inaysa imaan, inay iska aamusto, inay halkaa uga soo ducayso, inay intay salliga fariisto ilaa iisoo hadee tiraado. Waxaad Ilaahay intaad la hoos tegtay aad ka weydid heli maysid maanta. Ilaahay subxaana watacaala inay la barida bay ahayd. Maalintii dhintu ka baxdo Caasho oy mar walba cod yaroo ducaa usoo dirto, hooyo waxaad samaysay kuu eegi maayo, hooyo Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado, gaalada Ilaahay kaa xijaab hadday dhihi lahayd, gabadhaan heerkaa ma gaaro. Dee maxaa khaldan? Waa kuwa islaami ciyaalku u dhibtay teleefanadii. Marka Caashana waxay ku khaldan tahay maadaama
Naagaha dheerahoodii dhabarkoodii baa aragtay farasay sarrifayow.
Waa la sugaya.
Muudadka naga gala markaa noo timaadaan, biliis khayr Allah idin siiye.
Waxaan Caashana leeyahay, horta Caashooy, gabar yar baa taha, ma khaldama waa Ilaahay, waad khaldami kartaa, khalad waa kugu dhici karaa, dhib waa kuu imaan karaa, addoon baad u tahay. Waa inaad alawalu aamintaa addoon in aad tahay, Ilaahayna ku abuuray. Khaladkaana Ilaahay USA khaldama ahayn, annaga dhan khaladka addoommada Ilaahay u abuurtay baa khaladka u sameeyey. Cadaabtii jannada addoommadan annagaa naloo sameeyey. Waa inaa aamintaa, waa inaa salliga ku ururtaa, waa inaa cayda iska joojisaa, waa inaa meesha wax kaa jiraan abbaartaa. Miidyaha maanta haddaa ka ooyeysid hooyada, haddaa usoo jawaabtid, waxay kuu qabanaysaa malahan. Kii kula dhasho hooyada ay aabbahaa dhaleen baa barqa Jarmal ka baxay. Kii adiga hooyada ay aabbahaa dhaleen ee 9-ka bilood isugooda caloosha kula soo seexday ee dhabarka aabbahaa kasoo wada godeen baa subax diyaarad halkaa ka raacay oo ka dhaqaaqay oo ka noqday Jarmal. Gaal waxaa Ilaahay un kaa cesho maahan, addoon kaa celin kara. Haddii Soomaali iska daa qabiil iyo jifi yaroo meel fadhido afar arbacaaye, haddii xitaa aad Soomaali oo dhan iskugu yeertid, wax kaa celin kara gaal aan Allah subxaana watacaala ahayn ma jiraan. Ilaahay ku abuuray dib ugu noqo, Ilaahay aamin inuu Ilaahay shalay kuwaan ku siiyey, adduunkan aad u dhaban yar tahay, adduunkan aad u dhalaalaysid, adduunkan weli aad u yar tahay. Aamintaa, salliga dib ugu laabo, Ilaahay bari, cidiyahan beladan timahan iska dhig, salaadaada salligaaga qaado, Ilaahay sujuudda ku bari. Waa halkii Bishaar sheegtay, Ilaahay sujuudda ku bari oo Ilahay waxaa tiri: Ilaahu Rabbiyo, shalay adaa i siiyey, Ilaahu Rabbiyo, gur xalaala iyo guur xalaalaan ku dhalay, Ilaahu Rabbiyo ii hiili oo awlaadaydaas kuwaas gaalada iiga soo qaad oo Ilaahu ila koridhe, Ilaahu ila kordhe. Wallaahi baan Soomaali oo dhan, xitaa hadduu Xasan Sheekh halkaas soo istaago dhaho Caashay carruurteedan u baahnay, kuu celin karin. Allaha subxaana watacaala baa kuu celin kara. Laakiin horta sansaami ilmaha ku soo ceshan lahayd dumarkan aad arkaysa 500 markay tahay gaalada 500, dumarka Soomaalida halkan jooga 450 baa ilma laga qaata. War miidiyaha maalin kasta markaan oyno waxba nooma qabanaya miidiyihii, ceebteena iyo fadeexadeena iyo jiliceenna oolaya. Haddii laakiin aad dib ugu laabatid sariirtaadii iyo gurigaagii iyo salligaagii iyo ilaah barashada oo shaqo aadid oo wax samaysatid oo ficil un ku dhaqaaqdid, adoo maanta gabadhaydu waa garan weyday, oo masee bay kuu garanaysaa gabar yar dhowr bilo jirto intii la dhigay oo lagaa qaatay aad haddana dhowr biloodoo kale kasii maqnayd. Nin walba wuxuu beertuu helayaa. Ilmahaaga dhaawac ku noqonaysa, ragga aad dhashay, wiilasha aad dhashay bay dhaawac ku noqonaysa waxa midiyaha ka socda. Dib iskugu laaba, salaadaada tuko, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Lacagtan iyo waxaanoo dhan Ilaahay baa irdi kaa soo gelin. Qof khasban oo adigu xaq aad ugu leedahay, war qof kasta waxa aad siinaysid, haddaan dhaho maanta Abooto lacagtaasaan siinaya oo aanan lacagtiisin, Abooto calaf lacagtaan kuma lahayn. Xoolahan Abooto waxay calaf ku leedahay bes bay cunaysa. Qof kasta ha aamino wuxuu calaf ku leeyahay baa afkeenaa maraya. Biyaha madow haddaan calaf ku lahayn ma cabayno. Markaan waxaan dhahayaa, kuguma sii tigtigsanayo inaa adeer macaan, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Hooyadaana waxaan dhahay Ilaahay xaqa ha tuso. Kama muuqato hooyanimo, laakiin Allah xaqa ha tuso. Haddii la khaldo qola ku shaqaysanaysana, kuwa ku shaqaysanaya Ilaahay ha ka indhasaabo. Muhiimka waa intaa. Muud baana idiin gelayaa.
Haa, waani salaam gabdhaha dhammaantiina. In yar baan rabaa inaan ka hadla Caasho. Waa maxay?
Walaalo, Caasho, Caasho waa ku daalina, maa naga daysiin toobis.
Maya, waa markaan
Baay, naga daaya, waa ku daalinay. Xasbuna Allah. Uf, Caasho, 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 naga daaya dee.
Boona dareemana bal qaado baay, qof dambana yuusan ka hadlin, naga daayo, waa ku daalinee.
Waan ka hadlaynaa, waayo degan u didaysa inaan ka hadalno.
Maxay tiri?
Waan ka hadlaynaa howna waay.
Topic dee wuu dhamaanaya dee maanta dhama Caasha Caasha.
Inuu dhammaado wax ka fiican ma lahan.
Waan ka hadlaynaa, waan dhibanayna lacala Ilaahay ku hadeeyo Hooyada iyo labadaba waa u baahnay inaan ka hadalno annagu hooyo.
Dhegeysta bay dhegeysta dhegeysta. Dhegeysta Degane warka xir in la joojiyo Caasho oo laga hadlin Haddaa rabtiin oo daacad niga tahay waxa usoo kor wax kale maaha.
Wax manii sheegaa naayaada naayaa manii sheegaa halo. Abaa ii kaadi bal abaa ii kaadi, abaa ii kaadi bal, wax manii sheegaa, isuga bal, isuga bal, wax manii sheegaa, lagama hadlaayo dee Caasho, topigeed wuu dhammaaday, finish, finito, wuu dhammaaday. Wax kale ka hadlanaa, suuqa maxaa yaalo, waxa suuqa yaal ka hadla dee, wuu dhammaaday.
Deganey.
Degan anagu ma caayayno walaalo.
Caasho ma anaa caay uma soo korin meesha ay dhegeyso.
Caayo ma wadno, habaarna ma wadno, just waxaan rabnaa inaan qowlullah bes aan kaga hadalno annagu.
Nayaara. Nayaara, Nayaara, xumaanta ha laga hortago. Maxaa ku diidantii, Nayaara, xumaanta in laga hortago?
Naa waxaan ku weydiiyey Abootoy.
Hooyooyinka soo fadhiisanaya. Naa doqonya, nagala tag bahasha doqonnimada, bismillaahi. Naa naagta ma dhimanaysaa? Naagta waxay qaladkeeda loo sheegaya. Aniga igaas qaladkeeda loo sheegaya.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Fiiri, Muhiim ma aha haddii si khaldan loo falanqeeyo, haddii qolal
Walahi ma naqaano qolkaan.
Abootoy, waxbaan kaaga sheekeynaa, dhegeyso.
kale lagu rifayo, muhiim ma aha.
Waxbaan kaaga Bay waxbaan kaaga sheekeynaa.
Waa ku ogahay inaa wareejisidaa rabtaaye.
Naa waxbaan kaaga sheekeynaa muraysinay saaka dhan meesha kuu saarnayna warka ma naga koobis anaga dee baal kuumaniina xana maanta meesha kuula saarnayne.
Abaayo macaanto naga daaya. Naa kaa koobinaya, nagala tagtay dumaashinimada awadid. Waxaa leedahay yaan la falanqaynin, yaan la yeelin.
Dimaashnimo maahane xana ku haya xantiga.
Maxaa loo falanqayn waayey? Ku soco, ii sheeg waxay sheegaysa.
Haye baay xana ku haya Walaali, xanteed energy ku xanta miya koobisee?
Iga dabagee, iga dabagee, haye. Maxaa waay xanta?
TikTok waxa yaalan kaa dabageenaa, dhegeyso.
Day TikTok.
TikTokii
Ilaahu amar ha nagu rida, ilaahu amar ha nagu rida.
biyaa laga soo xiraa TikTok waxa yaala iyagana.
Inay wareejiso falanqada, inay wareejisay raadinaysaa.
Dhegeyso. TikTok waxaa yaala shan falaqaan kusoo hordhigaa, dhegeyso.
Cajaa'ibatul qudra. Haye.
Halay binta baashiyey oo Hawiye oo dhan ka soo qaaday dooro iyo diiq ismeel yaalo.
Kir.
Ilaahay qalqaaq ku dhaartay, waxay tiri ninkii Daarood markuu hadlaayay wuxuu yiri, uu yiri bili-aadan oo dhan dirayo waa Daarood. Markaasaa la yiri Hawiye, markaasa wuxuu yiri yaa la dhahay, markaasa wuxuu yiri yaa la yiri anaga dadkana noolo nafta ku jirtaan ka hadlayna, Hawiyaha dhinto dabada madow kama hadleen uu yiri yaa la yiri faraqdha xale meegi xale. Kow.
Yii meega ku socday, yuu ku socday? Ilaahu amar ha nagu rida.
Sug aaday daqiiqa
Bal bahashi meele ka tuurtay day, bal bahashi meele ka tuurtay fiiri.
Sug. Waxaa.